Habeen wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meelba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeena telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa inla socodsiinaya. Qodobadaad ku daawan doontaan intaan hawada ku jirno waxaa kamid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha, kaasi oo looga hadlayay hakinta fadhiga golaha shacabka inta lagu guda jiro gudashada acmaasha xajka iyo fasaxa ciidda oo fooda inagu soo haysa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kusoo gabagabay shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya oo maanta Muqdisho kusoo xiray shirka shaqaalaha caafimaadka dalka, kaasi oo muddo 2 maalina ka socday Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaasha ka tirsan ururka Daacish oo lagu dilay dalka Filibiin. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay. Waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkayga habeen, haatan isagiyo intaasi ka ballaaran. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka, kaasi oo looga hadlayay hakinta gudashada acmaasha xajka iyo maalmaha fasaxa ciidda oo ay ka harsan yihiin maalmo qur ah. Wariyaha arrimaha baarlamaanka ee warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka 23aad ee guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, kaasoo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka uu ka qayb galay habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Waxa uu ajendihiisu ahaa hakinta fadhiyada golaha shacabka inta lagu guda jiro gudashada acmaasha xajka, fasaxa ciida iyo ajandaynta warbixinada la xisaabtanka xukuumadda iyo hay'adaha dowladda. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu go-aamiyey in la hakiyo fadhiga golaha shacabka maalinka Sabtiga oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Juun 2023, islamarkaana dib loo furi doono 5-ta bisha Luuliyo ee sanadkan. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay in xukuumadda federaalka ay soo gudbiso xisaab xirka miisaaniyadda 2023 ugu dambeyn 30-ka bishan Juun aynu ku guda jirno. Habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey qodobadii ugu dambeyn kasoo baxay kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad sanadan 2023-ka, maanta oo Khamiisa, shirkii guddiga joogtada kulankiisii 23aad oo ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa, xarunta guddoonka iyo guddiga joogtada, wuxuu guddigu isku raacay in la hakiyo kulamadii golaha Sabtida oo 27-ka bishana sanadan 2023-ka. Waxaana loo hakinhayaa acmaasha xajka oo ay dad badan oo fara badan oo xildhibaanada kamida iyo dad badani ay waajibaadka xajka gudanhayaan. 27-ka ilaa iyo 5-ta bisha Luuliya ee sanadkan ayuuna xidhnaan doonaa goluhu intaasoo lagu guda jiro acmaasha xajka. Intaa xajka fasaxa ku maqan yahay golahu, xukuumadda waxaa la farayaa inay soo gudbiso xisaab xidhkii sanadka oo ku aadanaa in la soo gudbiyo 30-ka bishani Julaay, sida uu qabo qodobka 102 faqradiisa ee xeroosaadka golaha shacabka. Intaa fasaxa lagu jiro waxaan filaynaa inay soo gudbi doonto xukuumaddu xisaab xidhkii sanadka. 5-ta bisha oo ku aadan Luuliyo, oo ku aadan maalin Arbacaana, waxaa bilaaban doonaa kulanka golaha, kaas oo ay sii socon doonaan ajendayaasha u yaalla golaha. Ajendayaashii golaha hore ugu yaalay ayaa si Isku dhafa u bilaaban doona. Intaa ka horeysana waxaan rajaynaynaa inay xukuumaddu soo gudbin doonto xisaab xidhka ee laga sugayo wakhtigiisa inay kusoo gudbiyaan. Si aad ogtihiinba, waxaa jira ajendayaal la jadwaleeyey oo uu sameeyey guddiga joogtadii, kuwaas oo lagu dardargelin doono kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka ee sanadkan aynu ku jirno. Aad iyo aad baadna umahadsantihiin. Kulankii maantana intaas ayaa lagu go'aamiyey.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo maalinka Sabtiga oo ay 17-ka bisha Juun ay tahay geli doona fasaxa la xiriira gudashada acmaasha xajka iyo fasaxa ciidda ayaa dib isugu soo laaban doonaa 5-ta bisha Luuliyo ee soo socota. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka, kaasi oo looga hadlayay barnaamijka hanaanka deyn cafinta dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka warbixiyey kadib shirka markuu soo idlaaday.
Waxaa runtii halkan maanta noogu soo gabagaboobay shir 4 maalmood socday oo lagu lafagurayay oonu la lahayn hay-adda IMF team ballaadhan oo ka socda, laguna lafagurayey geedi socodka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya oo runtii maraya meelihii ugu dambeeyey ee muxuu ahaayey deyn cafiska. Shirkani wuxuu ahaa qiimeyntii malaha midowna ay ka dambeyso oo noqon doonta bisha Sebtembar kuwii ugu dambeeyey weeye. Markaasoo muxuu ahaa lagu eegayey halka aan marayno geedi socodka deyn cafiska iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Runtii wuxuu ahaa shir ballaadhan oo mawaadiic waaweyn oo runtii dhaqaalaha dalka ku saabsan, ha noqoto muxuu ahaayey kobaca dhaqaalaha, ha noqoto muxuu ahaayey maamulka maaliyadeed ee dalka, ha noqoto nidaamka dib habeyntu muxuu ahaayey sida uu socdo ee casriyeynta ee dhaqaalaha, iyo inaan muxuu ahaayey buuxino mar walba waxaynu taaganahay geedi socodkaasi shuruudo iyo halbeegyo cusub, sidaanu markaasi u muxuu ahaayey dhammaystirnay halbeegyadii markaasi muxuu ahaayey lanaga rabay xilligan isagaa ee ku beegnaa, kuwaasoo iskugu jira muxuu ahaayey dhinaca ha noqoto miisaaniyaddeenna oo runtii muxuu ahaayey baarlamaanka maanta muxuu ahaayey hortaalla, aynu ku dhimayno kharashaadkeena ku kontarooleyno si muxuu ahaayey loo ilaaliyo dheelitirka dhaqaale ee muxuu ahaayey kharash bixinta iyo muxuu ahaayey dakhliga, ha noqoto muxuu ahaayey nidaamka dib u habeynta ee cashuuraha oo runtii meel wanaagsan maraya, isla markaana muxuu ahaayey aanu isla garanay sidii loo casriyeyn lahaa loona midayn lahaa dalka loogu midayn lahaa, iyo sida muxuu ahaayey xagga xisaabaadka dhaqaale ee muxuu ahaayey dalka loo midayn lahaa oo macroeconomic indicatives ay noqon lahaayeen kuwa muxuu ahaa heer qarana. Waxaa muxuu ahaay runtii aada loogu lafaguray deymaha lagu leeyahay dalkeenna dibadda ah iyo heerka aanu marayno iyo inta muxuu ahaayey aanu la galnay heshiis iyo inaynu muxuu ahaa gaadhnay shuruudihii laynooga baahnaa in 80% ay gaadho in muxuu ahaayey aanu cashuuraha aynu muxuu ahaayey deymaha aynu markaasi muxuu ahaayey dib u habeyn ku samayno ama cafis aynu ku gaadhno ama dib u dhigisba aynu ku gaadhno, taasoo runtii muxuu ahaayey meel wanaagsan inoo maraysaa. Marka guud ahaan marka laisu soo duubo, runtii wuxuu marayaa meel gebageba ah, taasoo runtii aada loogu lafaguray waxyaabaha markaynu deyn cafiska runtii aynu ka baxno, kaasaynu gaadhayno sida hadda qorshuu yahay dhammaadka bisha November, inaynu maogtahay ka fikirno waxaa ka dambeyn doona muxuu ahaye nidaamka muxuu ahaa dib u habeynta dhaqaale aynu kula jirno IMF ta iyo sida uu dhaqaalaha Soomaaliya isu taagi doono ama uu kusii socon doono muddadaasi kadib.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirweynaha qaran ee caafimaadka dalka. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warkan soo koobaya.
In shaqaalaha caafimaadka ay helaan miisaaniyad iyo siyaasadahaga baahinta shaqaalaha caafimaadka ee dalka oo dhan, sare u qaadida xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha caafimaadka, iyo in la helo manhaj mideysan oo soo saara shaqaalaha caafimaadka iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Ayaa ka soo baxay shirka qaran ee shaqaalaha caafimaadka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo xiritaanka shirkana ay ka qayb galeen wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Senator Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la dhaqangeliyo qodobada muhiimka ah ee kasoo baxay shirka.
Runtii shaqo fiicana la qabtay oo aada iyo aad oo maanta nuxurkeedii iyo miraheedii waa tan hadda meesha laga jeediyey, balse loo baahan yahay dhaqangalkeeda oo ah wax ugu muhiimsan, iyadoo dabcan sharciyeysan. Waxaan rabaa inaan shalayna waa idiin soo gudbiyey, aan idiin soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin uu soo gudbinayo guddoomiyaha aqalka sare.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, ayaa sheegtay inay xoojin doonaan tayada iyo tirada shaqaalaha caafimaadka.
2030-ka waxaa la waa in la gaaraa health coverage. Sidaan ku gaari lahayn waa inaan gacmaha isqabsanaa oo maanta laga bilaabo aan muxuu ahay waxaa cidna uma maqna ceel uma wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahay garbaheeda idinka waay. Idinka haddaadan u dhaqaaqin, qof u dhaqaaqaysa malaha. Waxaan rabnaa inaan u istaagno intaan ka gaarno inaan qabano 2 sano ka bacdi, hadduu Ilaahay yidhaahdana wax miro dhal ah inaan meesha la imaano.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa sheegay inay mar walba garab taagan yihiin bahda caafimaadka, islamarkaana ay wasaaradda kala shaqeyn doonaan shuruuc walba oo lagu horumarinayo caafimaadka dalka.
Waxaan rabaa, maadaama khaatumadii aan joogay, golihii wasiirada aan ku matalayan joogo, inaan qaato oo idhaahdo wixii xukuumadda iyo shuruuc iyo hirgelin u baahan inaan qaadano oo aan dhahno shuruuca usoo horeysa shuruucdii arrintaas lagu hirgelin lahaa aan qaadano, anoo wakiil ka ah shirweynahan maanta kasoo qayb gala. Marka anigana farxada ii tahay. Wasiirku hadda wuxuu ii sheegaya in shuruucday diyaarsan tahay, la soo gudbinayo, wasaaradda cadaaladda ay soo marayso, annaguna inaan dedejino oo aan saarno ajandaha iyo miiska golaha shirka golaha wasiirada inaan geyno, kadibna xildhibaanada senatarku uu nagala joogo inay geeyaan.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo shirka soo xiray ayaa xusay inay xoogga saari doonaan sidii ay maalgelin iyo shaqaaleysiin u heli lahaayeen shaqaalaha caafimaadka oo ku shaqeeya duruufo adag.
Waxaan ku dadaali doonaa in manhajkii iyo curriculumkii oo caafimaadka in horta la mideeyo, annagoo kaashanayno wasaaradda waxbarashada, in curriculum midaysan in la helo ayaan ku dadaali doonaa. Sida talooyinka halkaan kasoo baxday haddana la akhriyey, National Exam Board in la helo ayaan sidoo kale hirgelin doonaa. Insha Allahu tacaala waxaan meel walba u fuuli doonaa sidii shaqaalaha caafimaadka maalgelin iyo ay u heli lahaayeen, shaqaalaysiin ay u heli lahaayeen. Sharciyada National Health Professional Councilkii iyo sharciyadiisii iyo wixiisii o dhan waa noo dhamaystiran yihiin. Hay-addaasi waa sharcigeedu waa u dhamaystiran yahay, ayadana waa dhisan tahay, waana lagu dhawaaqay, howlgelin unbay rabtaa. Sida aan halkan ka sheegnay shalayto, mar dhow waxaan isugu yeeraynaa la tashiyo isbitaalada iyo jaamacadaha si maaragtay loogu wargeliyo tallaabooyinka xiga ee la qaadayo, si loogu wargeliyay insha Allahu tacaala. Wasiirka cadaaladda hadda bolisiyada hadda aan soo gudbin doonana ee hadda halkan aan ka sheegayna waxaa ka mid ah consent formka ka mid ah oo aan dhowr usbuucba noo diyaarsan, oo ayadana dhibaato ay ka taagan tahay in hooyooyinkii ay maaragtay mararka qaar ay u dhintaan iyadoo la sugayo ama la raadinayo qof saxiixa, oo dhibaato badan ay ka taagan tahay. Muddo dhowr usbuucba wuu naga diyaarsan yahay, wasaaradda cadaaladda aan u gudbin doonaa, markay soo ogolaadaanna golaha wasiirada aan u gudbin doonaa.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 8 qodob oo muhiim ah oo saldhig u noqon doono horumarinta tayada iyo xirfadda shaqaalaha caafimaadka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Kambaala ee dalka Uganda Waxa uu kaga qayb galay shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga Geeska Afrika. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Axmed British.
Waxaa magaalada caasimada ee dalka Uganda lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha qaxoontiga. Shirkan oo uu ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha qaxoontiga Geeska Afrika iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatooyinka ay wajahaan qaxoontigu. Shirkan ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika. Madaxdii kasoo qayb gashay shirkan ayaa dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in xal waara loo helo qulqulka qaxoontiga iyo sababaha keenaya in dadku ay qaxoonti noqdaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Maanta waxaan kaga qayb galnay magaalada Kampala ee dalka Uganda shir ay ka soo qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha iyo gargaarka ee wadamada East African Community iyo IGAD. Shirka waxaa lagaga hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha qaxootiga oo iyo dadka barkacayaasha, iyo sidoo kale sidii loogu sahli lahaa ama loogu fudaydin lahaa qaxootiga iskaga gudba xuduudaha. Arrin runtii waa qorshe la rabo in ay partner badan iyo taageerayaal badan oo caalamiya ay ka soo qayb galaan mustaqbalka, lana xoojiyo dadka sidii qaxootiga ahaa iyo barakacayaasha ahaa loo fudaydin lahaa inay ku noolaan karaan dalka ay ku nool yihiin, dalka ay ku qaxeen, si deganna ay iskugu socon karaan oo caqabad iyo dhib la'aana.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ka qaybgelayay shirka lagaga hadlayay qaxoontiga oo ka socday waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala, ayaa labada gole ee baarlamaanka ee Soomaaliya ka codsaday inay ansixiyaan sharciga qaxoontiga. Waxaana wasiirku uu sheegay in Soomaaliya hadda ka hore ahaan jirtay iyadu qaxoonti, balse iyadu ay haatan martigeliso.
Marka anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan golayaasha kala duwan ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, aan ugu baaqo, aan dhaho maaragta sida laynoogu lisay oo dadku inoo caawiyeen si la mida aynu iskugu dayno inaynu inaguna ugu sahalno in qaxootiga inala nool oo hadda lagu qiyaaso 35,000 ilaa 40,000 oo u badan walaaladeen Yeman iyo Siiriyaan iyo qolyo dariska sida Etoobiya oo kale ka soo qaxay, inaynu iyagana u samayno shuruuc ay ku joogi karaan dalka, islamarkaana lagaga warhayn karo. Hadda waxaa jooga qaxooti badan dalkeenna, barakacyaal baa ku nool dalal kale ka yimid, laakiin uma naqaano, noomana tirsana, shuruuc iyo nidaam aynu kula shaqayno oonu ku talagalnana ma jiro. Marka arrintaas waa arrin muhiima, waa arrin adduunku wada danaynaya hadda, innagana aan si gooniya looga baahan yahay inaanu hadda uga wada shaqayno haddii Ilaahay.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay sameyn doonaan ciidamo loo tababarayo ka hortaga rabshadaha ka dhaca xabsiyada magaalada Muqdisho. Wariyaheena Axmed Cumar Mooye ayaa warkan eegaya.
Kulanka Khamiislaha uu shir gudoominayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa lagu soo hadal qaaday tababarada ciidamada iyo la xisaabtanka saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in la xoojin doono tababarada ciidamada.
Asluubsay u dhan tahay waxay galaysaa tababar. Nin gurguurta iyo nin orda iyo nin socdaba, nin gurguurta iyo nin orda iyo nin socdaba, dhammaan gabdho iyo wiilal, odayaal iyo duqooshin, intaba asluubu waxay galaysaa tababar. Taas ha la ogaado.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray in la sameeyo ciidamo ka hortaga rabshadaha ka dhaca xabsiyada.
Dalka dagaaluu ku jiraa, waa ku celcelinay. Istaanbaydaas waxay diyaar difaacaysaa oo aan soo taagana mar walba iyo rigada waxay difaacaysaa shaqadanada. Say ku difaaceen? Hadda ciidan baa tababar ku jira xabsiga, hadday wax ka dhacaan iridiisaan taagan. Waryaa askar arkay iyo askar arkay la dhihi maayo, hore soco, ciidankaan baa la xareynaya. Way dhacdaa, taas waa midaas. Marka Waxaa ka sii fiican haddana waa kordhinaynaa habeenba ugu yaraan habeenba hal horin oo fuul ah ama laba horin oo fuul ah waa inay heeganka leedahay. Heeganka waa inay leedahay. Horintaas waa inay 3 saac fayshaa. 3 saac markay taa way rigoona. Laba hormoodaan ka dhigaynaa, horin 3 saac ha faysha, horinta kalena subaxi waaga markuu barya ha faysha. Labadaa hormood sidaa isu bedeleen. Hadday meel wax ka dhacaan birmadkanaga waa haysanaa, macnaha suuqa oga yaaryaari iyo ma jirto. Taasaan ku dadaalay. Haddaba arrinka ayada ah caawa ha la bilaabo.
Sidoo kale waxaa socda qorshe lagu daadejinayo horumarinta ciidanka asluubta, sida uu sheegay taliyaha ciidanka asluubta.
Hoolka in la isugu yimaado khamiista oo wacyigelinta maalmihii oo tusaalaha iyo talada maxay ahayd iyo wacyigelinta le inaan ku hayno ma suuroobayso. Askarigu saad ku ogaan kartaa inuu dhintay inuu nool, inuu faylo rigaa lagu ogaan karaa askariga. Rigo faylkaa lagu ogaan karaa. Ciidamadu macnaa subax bay faylaan, habeenkiina waa faylaan, jiifkoodaa la ogaadaa, subaxiina waa faylaan. Haddaadan furin joogin oodan xabad ridaynin, inkastoo dalka oo dhanba uu furin yahay, haddana maxaa loo baahan yahay? Inaan isxilqaanno oo la helo waqtiyo riga ah oo la istiriyo. Waa goorma? Waa subxi. Subxi riga waa inay jirtaa, taliskan ka jirtaa, kii kale waa inay ka jirtaa, istirikoob waa inay ka jiraan fadhiyada oo baraha koontaroolada. Waa ogaanaynaa marka ciidankanaga wixii qalad galay iyo wixii qalad laga galay, intaba waa ogaanaynaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madasha horumarinta ganacsiga gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xamdi Baraale ayaa warkan eegeysa.
Shirka madasha horumarinta ganacsiga oo muddo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Muddadii labadii cisho ahayd uu socday ayaa lagu soo bandhigay horumarinta ganacsiga, dhiirigelinta ganacsiyada yar iyo sidoo kale arrimaha la xiriira canshuuraha, iyadoo sidoo kale la isdhaafsaday dooda la xiriira horumarinta ganacsiyada dalka. Ugu horeyn waxaa goobta war-saxaafadeedkii shirka laga soo saaray warbaahinta uu akhriyey agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdulqaadir Dalxa.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka bisha lixaad 2023, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulankii madasha horumarinta ganacsiga Muqdisho ee socday 14-kii ilaa 15-kii Juun 2023. Shirka ayaa sanadkan halkudhigiisu ahaa dejinta siyaasadaha iyo qaabdhismeedka kobaca ganacsiga Muqdisho. Shirka madasha ayaa waxaa si wadajir ah usoo agaasimay maamulka gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay waaxyaha ama qaybaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, jaamacadaha, hay-adaha la talinta ganacsiga ka shaqeeya, haweenka ganacsatada ah iyo bulshada rayidka. Shirka inta uu socday waxaa aad looga hadlay fursadaha iyo caqabadaha jira ee ku xeeran horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay doodo, aqoon wadaag, hadal jeedino iyo qodobo kale oo muhiim u ahaa inta uu socday shirka. Doodo dheer kadib, ugu dambeyn madasha horumarinta ganacsiga Muqdisho waxaa ka soo baxay warmurtiyeedka soo socda. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed iyo maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Laba, in la iska wada kaashado wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee saameynta taban ku yeesho kobaca ganacsiga caasimadda. Saddex, xoojinta iskaashiga dowladda hoose iyo ganacsiga gaarka ah loona bedelo iskaashiyo iyo heshiisyo rasmi ah oo waxtar u yeesha kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha caasimadda.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Maxamuud Guure iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga Muqdisho Mudane Brofesor Ciise Maxamuud Xalane ayaa iyana goobta ka hadlay.
Mataanayn ka timid iska raalli ahaasho iyo wada shaqayn, ka faa'iidaysasho ganacsiga gaarka loo leeyahay hormuudka u tahay rugta ganacsiga ee soo jireenka ahaa ee ku bilaabatay danaha baahida markaas jirtay, maantana alxamdulilah u leh sharciyad inay uga faa'iidaysato una faa'iidayso uga faa'iidaysato maamulka gobolka Banaadir.
Waa maalin taariikhi ah inaan halkan kusoo gunaanudayno oo aan soo xirayno madal 2 cisho socotay, madasha maalgashiga ganacsiga gobolka Banaadir, oo aan isleeyahay wax badan banalkii iyo doodihii dhacay In lagu kala faa'iiday, caqabadihii jirayna lasoo bandhigay. Annaga haddaanu nahay gobolka Banaadir, mar walba waxaan u taagannahay in iskaashiga ka dhexeeya ganacsatada gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir uu ahaado mid wanaagsan, annagana aan mar walba fududayno shatiga iyo shuruucdiisa iyo qaadashadiisa iyo habraacyadiisa.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, ayaa soo xiray shirka horumarinta ganacsiga Muqdisho. Waxa uuna sheegay in dalka guud ahaan laga mamnuucayo soo gelidda cuntada dhacdo ay soo geliyaan qaar ka mid a ganacsatada Muqdisho.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha mar dhow waxaa la bilaabayaa quality controlki. Dalka ma soo geli doono raashiin dhacay, ma soo geli doono raashiin dhacay iyo daawo dhacday iyo waxaan habboonay, xataa qalabka dhismaha. Wax dambe oo Soomaaliya soo geli doona ma jirto, insha Allah. Bishan soo socota wixii ka dambeeya oo Julaay ah waxaan bilaabi doonaa baaritaan rasmi ah oo lagu controlaya cuntada bini aadamka ay cunayaan iyo waxay xiranayaan, waxay isticmaalayaan o dhan. Marka waxaan rajaynaya inaan meel fiican joogno. Wejiyadiina quruxda badan iyo hamiga aad u haysaan dalkiina inaad ku ganacsataan waa muhiim. Magaaladeenna waad ogtihiin, dhalinyarada hal abuur qofkii la yimaada wuxuu heli karaa bangiyo caawiya uu heli karaa. Waxaa la heli karaa, maxay ahayd, qofkii fikir sax la yimaado inaan annaga kaalmeyno, wasaaradda kana kaalmeyso, gobolka Banaadir kaalmeyso, hal abuuradooda aan iibino ayaan diyaar u nahay.
Waa hagaag daawadayaal, halkan warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana wararka ka baxsan Soomaalida. Hogaamiyaal ka tirsan ururka Daacish ayaa lagu dilay dalka Filibiin. Ciidamada dalka Filibiin ayaa dilay hogaamiyaal ka tirsan kooxda Daacish oo ka howlgala dalkaasi, kadib markii ciidamadaasi ay weerar ku qaadeen guryo deegaan ah oo ku yiilay jasiiradda koonfureed ee Mindanao. Howlgalkan oo ka dhacay magaalada Marawi maalnimadii shalay waxaa ka qayb qaatay 100 ciidan ah oo ka kala socday guutooyinka militariga iyo kuwa booliiska dalkaasi. Ciidamada ayaa weeraray laba goobood ama laba guri oo la sheegay in muddo 2 bilood ah ay si dhuumasho ah u deganaayeen kooxdaasi, waxaana sida la sheegay halkaasi lagu soo afjaray nolosha laba dagaalyahan oo sare oo ka tirsan Daacish. Guud ahaan daawadayaal, warwixii daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa naga intaas. Idina waa ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkayga. Intaan warkaa mid lamid ah dib hawada uu kulmi doono, waa aniga baadaigala qayb gashay oo kaamirada ee farsamada Nasteexo ugu horeyso. Nabadgelyo.